Howlgal militari midkii ugu weynaa ayay maanta sameeyeen ciidamada difaaca ee Puntland. Howlgalka ciidan ee lagu ciribtirayo argagixisada ee Puntland ciidamadeedu ay sameeyeen ayaa maanta waxaa laga sameeyey Tuur Masaale, waxaana howlgalka lagu ugaarsaday farxadka koox ka tirsan Daacish. Howlgalkan iyo deegaanadii la tegay miinooyin ay ciidamadu furfureen kuwaas oo ay diyaarinayeen kooxda Daacish ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan, bal ila daawo. Waa Al-Shabaab oo cashar lama ilaabaan ah loogu dhigay halka loo yaqaano Ceelbaraf. Dagaal culus oo maanta ka dhacay Ceelbaraf, Al-Shabaab waxaa loogu dhigay cashar iyo taariikh lama arag lama maqal ah. Muuqaaladii ugu yaabka badnaa iyo wixii lagaa qariyey ee Al-Shabaab jabkii gaaray ah ayaan sidoo kale muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa howlgallada militari ee ay Puntland ciidamadeedu sameeyeen, dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelbaraf oo Al-Shabaab duqeymo cir iyo dhul ah lala beegsaday. Ciidamo infantry ah iyo duqeymo cirka ah ayaa hareereeyay Ceelbaraf raggii Al-Shabaab ahaa ee ku sugnaa, iyada oo maanta meydkoodu uu weeran yahay Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyey ayaad iyaduna barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa si muuqaalka meel dheer oo inagu gaaro inaad like-ta inoo saarto. Like-tiinu waa inoo muhiim, fadlan muuqaalka ku dhiirigeliya oo meel dheer aynu gaarsiino. Wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada howlgalka culus ka wada dhinaca Calmiskaad ee baacsanaya kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa maanta waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku ugaarsanayeen firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada Puntland ee ku hareereysan Toga Jacayl iyo sidoo kale ee Toga Dhinacidoole, gaar ahaan deegaanka Dhextaal oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidanku waxay isku fidiyeen talisyadii iyo deegaanadii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish, iyaga oo halkaasi ka helay godad ay deganaayeen iyo agabkii ay uga carareen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ka ciribtireen meelo kale oo maanta ay howlgallo ka sameeyeen. Keliya waxaa la leeyahay howlgalka ma ahayn mid Daacish lagu ceersanayay, sidoo kale waxaa lagu ogaaday godad markii hore bartilmaameed ahaa in ay yihiin xarumo qasri ah oo kooxda ay muddo ku noolaayeen hogaamiyaashooda. Dhammaanna waa lasoo afjaray oo ciidamadii ayaa maanta baacsigoodii ugu horreeyayba ku burburayay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo Puntland markab sida hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan uu Imaaraadka Carabta ugu deeqay Puntland. Waxaana shalay la arkayay dhoolatus weyn oo ay Puntland samaysay, kaas oo ciidamadeeda yacni si xoogan kaalin weyn ugu noqon kara haddii ay dhacdo in yacni agabka military ee Imaaraadka ugu deeqay ay tagaan Calmiskaad. Imaaraadka waxaa la rumaysan yahay in taageeradiisa ay tahay mid aada u weyn, weliba markab buuxa oo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hub ah ayaa Puntland xalay ay la soo degtay, waxaana tani ay muujinaysaa sida howlgalka uu cuslaaday. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warkii ugu weynaa ayaan idinkaga sidaa maanta Ceelbaraf. Ceelbaraf sidaynu ogeyn waxay ahayd meel Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Macaawisley oo isku garaba u dhexaysa. Koox meel waxay ahayd mar kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, marna ciidankii dowladda ay gacanta ku hayaan. Laakiin ugu dambeyn maanta Al-Shabaab meeshaas waxaa ka raacay cashar lama arag lama maqala. Duqaymo ayaa toos ugu dhacay godad iyo aagag ay samaysteen, iyada oo sidoo kale dagaal toos ahna ay ku qaadeen ciidamada. Muuqaalo kala duwan ayaa kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka, waxaana hadda xogaha isoo gaaraya ay sheegayaan in ku dhowaad ilaa iyo 20 meeyo ka tirsan Al-Shabaab oo hogaamiyayaal sarsare ay ku jiraan dagaalkii maanta lagu dilay. Tiraduna intaas way ka badnaan kartaa maadaama hadda dagaalku uu socdo oo meel ka baxsan Ceelbaraf lagu sii bacsanayo. Warar kala duwan oo isdaba joog ah ayaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kasoo baxaya halka ay dabcan dirirta ku dhex marayso Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal muuqaalka inaad igula daawataan xaaladda dhabta ah furinta Shabeellaha Dhexe ka furantay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya u dhexaysa, halka ay wax marayaan, saraakiisha hadlay iyo xaaladda guud aynu wada daawano.
Cadowgan waa waxaas naflacaariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankooda uu sii bursanayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa, soo galnay saakay Ceelbaraf, magaalada Ceelbarafaan joognaa, saaka soo galnay. Qoladii naflacaariga ahayd inay la hor istaagaanay isku dayeen, ayagiina waa tabaray u waayeen. Farxadkooda ayaa hadda kasta ka socota, xabad kasii daba dhacaysaa. Hadda magaalada way ka baxeen, magaaladii si nabad ayaan ku joognaa. Baktigooda xunaa meelahan yaalyaalla. Alxamdulillah, ciidankaynuna waa nabad qabaan, wax xataa xadaafiiru ma gaarin. Marka dad tabartooda intaas la eg tahay waay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka reer Ceelbaraf, waxaan waa nafla caari. War soo gala, ha ka teginaa xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada, waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi, annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Wax walba walaaltinimada ka fiican. Cadowgan waa waxaas naflacaariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankooda uu sii bursanaayo. Marka magaaladuna waa nabad, wax aliya wixii tolkay hayow gacmo furanaan idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Waa isla dhalanay, ahalaan nahay, diinta islaamkaa naga dhexaysa, dhulkaa naga dhexeeya. Aniga ciiddaasaan u dhaartoon u dhashay. Qof kastoo Soomaaliya oo ciidday leedahay, laakiin nimankaanu Soomaali maahayna, waa ajaanib. Saasaynu usii farxada, farxadkoodii waa ka baxeen. Haddana magaalada anaa joogno, duhuraan ku dukanay, casirkana waxaan rajaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan Caadley u dukanno, maqribkana waxaan u dukan doonaa degmada Mahadaay insha Allahu. Marka soo dhowaada, magaaladu waa xur, waa nabad, saasaan hadda u dhex taagannahay. Wax xiig fagan waa ka ciidanku xabadaa kasii daba ridaayaan. Marka alxamdulilah, Ceelbarafna maanta waa nabad, waa dhex taagannahay. Xurnimo ku imaada dadkiidiyow, kaale ilmihiina maatidiina u imaada, hantidiina kaalaya ka ceshada cadowga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa u soo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idinku imaanay xaaladda dhabta ee jirta inaan ogaanno, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan guda galno. Dagaal la idin fari maayo. Waxaa tihiin waa la yaqaanaa, dadkaa tihiinna waa la yaqaanaa. Halka aad khawaarij gaadhsiiseen iyo meeshaad uga soo harteen iyo waxa aad dulligoodii iyo xumaantoodii aad Soomaali tusteen nin walba wuu yaqaanaa. Nin isagiiba duulaan lagu yahay oo gurigiisii lagu jiro oo cadowgii uu u jiro hadda 4 kilomitir, dardaaran uma baahno. Wax dardaaran maa u baahan tihiin? Dardaaran idinkaa qaba. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Cadowga ma la iska celin karaa? Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaaho laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa u soo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Arrinta saddexaad oo uu ka hadlay xildhibaanku oo iyaduna mudan in laga hadlo waa arrinta raashin iyo in nacfi la helo. Arrintaas hadduu Alla yidhaaho sida ay tahaan u qaadanayaa.
Ninka la yidhaahdo Sodma, hay-adda oo ka hortagga musiibooyinka qarankana, caawaba insha Allahu jawaab inaan ka helno yaan ka shaqayn doonaa. Waxaan idinka rabaa marka insha Allahu in cadowgaas saad ula dagaalaysaan iyo saad yeelaysaan iyo la idin fari maayo, la idinna sheegi maayo. Shan shan iyo toban toban iyo weligiinba saad u socotaan baad meel walba ka saari jirteen. Waxaa la rabaa marka cadowgii in sidii horeed ula dagaalamayseen ula dagaashaan, si sidii ka duwan aad ula dagaashaan, shan shan aad ugu baxdaan, toban toban aad ugu baxnaan. Deegaanka ma yaqaano, dadka ma yaqaano, meelna ma yaqaano. Ragga hadda meeshaas fadhiya GPS baa lagu wadaa, macnaha application baa lagu wadaa, GPS baa la dhaho yaa lagu wadaa. Hal geeda ma garanayaan, laakiin geedihii baa taqaanaan, meeshii biyaha laga cabayaa taqaanaan, meeshii la marayaa taqaanaan. Ma nin saasaa inagaga adkaan kara dhulkeennii dadkeenna? Waxaan idinka baahannahay hadduu Alla yidhaaho nimankaas meesha soo galay, dowladdu dagaalka idinku hagi maysa ee dagaalka idinka hagan, dowladdu waa idin taageeri. Dagaalka saaad u gelaysaanna dowladdu idiin sheegi maysa, idinkaa garanaya, waayo dhulka saad ku ilaalin jirteen idinkaa yaqaana. Waxaa la rabaa marka cadowgaas soo galay inuusan habeen nasanin oo maalin nasanin oo magaalo uusan ku nasanin oo miig ku nasanin oo hawd uusan ku nasanin. Cidda samayn karta waa idinka. Arrintaas marka waxaan idinka leeyahay hadduu Alla yidhaaho dardaaran badan uma baahno, idinkaa la idinka rabaa shaqadaas iyada inaad u istaagtaan. Waxa xagganaga jirana diyaar bay idin yihiin. Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacayo. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaho hadda baabuurkii saaranta waanu uga soo dejinaynaa. Qodobkaas qodob weeye. Waxaan rabaa wax yar inaan idinku baraarujiyo dagaalka aad gelaysaan. Qofku markuu shaqo qabsanayo ama shaqaalo uu meel ka yahay, wuxuu u shaqaynayo soo inay wax uga soo baxaan maa natiijo yaa xoolaha maanta dhan markaad shubaysaan waa in caano laga helo, hilib laga helo oo la gato, soo ma? Dagaalkan aad gelaysaan marka natiijadiisaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Dagaalka aad gelaysaan waa jihaad xaq ah. Laba shayba waan idiin sheegayaa. Waa midda koowaade, khawaarijta nimanka la dhaho waa niman diinteennu sheegtay, waa nimanka asxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim, khulafaa'u raashidiin, saxaabadii rasuulku uu jannada ugu bishaareeyey sala Allahu alayh wasalam iyagoo nool uu yidhi jannaday gelayaan, nimanka laayey waayo. Nimankaas marka say yihiin horta ma muslim baa waxaas? Nimanka marka saxaabadii laayey ee Cuthmaan iyo Cali iyo Cumarba dilay, dhiiggooda iyo waxay yihiin iyo wax walba ajir baa laga helaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay, haddaad dishidna jannaad ku gelaysaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay oo qof shahaado ku dhintaa taho jannada ugu sarraysa gelaya, haddaad dishidna waxaa weeye jannaad ku gelaysaa labadaba. Marka waxaad ka shaqaynaysaan horta waxaad ogaataan wax qaali ah inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, diinteennu waxay qabtaa qofka maalkaaga iyo naftaada kugu soo weerara maxaa la qabaa? Waa in la iska celiyo, sooma? Yaa bartii aad joogteen soo maaha waxa maanta uu idinku yimid? Yaa qofka kuu yimidna wuxuu kaa rabana waa xoolahaas iyo ceelkaasoo uu gubo iyo ilmahu uu laayo iyo xoolahu dhaco, sooma? Ma la sugi marka kaas? La sugi maayo. Marka waxaad ogaataan iyadoo dhaqanba ahayd Soomaali ninkii lagu soo duulo inuu dadka iska dhiciyo, laakiin waxaad xisaabtasaan haddana qofka maalkiisa iyo naftiisa ku dagaalama waa shahiid iyadan. Laba arrin oo khatara soo maaha marka. Mid waa khawaarij inaan la dagaalanay oo ajirkeeda iyo maxay ahayde wixii ay lahayd oo dhan ay leedahay. Midda labaadna waxaa weeye daalim ku soo weeraray oo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo dadkaagii kugu yimid inaad la dagaashid. Labadaba marka waa laba shahiid baan dhihi karaa. Qofkii maanta dagaalkaa ku shahiida laba shahaaduu helay. Waxaa intaas sii dheer ummadda Soomaaliyeed baad difaacaysaan. Markaad halkan ka difaacdaan dhiigga ninka shabaabkeed halkaa ku daadisaan waa dhiig ummad Soomaaliyeed oo kale dhibaatayn lahaa, soo ma? Difaaca ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan idin leeyahay bogaadin baad mudan tihiin, in la idiin mahadceliyaad mudan tihiin. Waxaad mudan tihiin dadaalkii aad samayseene hore in tusaale laga qaato, dadaalkiina dambana la idin garab istaago hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rabaa marka oon idinku darayaa intaasoo dhan waxa aad gadanaysaane naftiinna Ilaahay ka gadaysaane dalkiinna iyo dadkiina dulmiga kaga difaacaysaan, waxaa la rabaa Ilaahay in xidhiir fiican lala yeesho. Waa la sooman yahay, Abaar adag baa jirta, cadow baa ina soo weeraray, wax kasta oo dhibaa isugu yimid hadda xilligan la joogo. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa? Samir baa lagaga bixi karaa. Waad leedihiin samirka, waa in la samro. Kow. Laba, maxaa lagaga bixi karaa? In Ilaahay lagu xidhnaado, salaadiisana la tukado. Dee dagaal baa la gelayaa, ninkii dhiman lama garanayo, laakiin shahaadadu waxaa ka horreeya inaad salaadda tukanaysid, oo adoon tukanaynin dee nin isdifaacayoo fiican oo dhintay baa tahay. Laakiin haddaad salaadda tukanaysid, shahaadada booskeeda waad buuxisay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, xagga Ilaahayna yaysan naga xigsanin khawaarij iyo shayaadiin. Ilaahay innagaa ka xigna, innagaa dad muslima, innagaa ummad Soomaaliyeeda, innagaa daalimiin nagu soo weerareen, dhulkeeni noogu yimaadeen. Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaha marka Ilaahayna aan ka xigsanno, dadaalka aad waddaanna sii laba jibaara, awaamirta iyo hadalka iyo kala dambayntana ku dadaala, khilaafkana iska ilaaliya. Waxa lagu burburo oo dad ku burburaan ama ciidan ku burburo ama ehel ku burburaan ama qabiil ku burburo waa khilaafka. Khilaafka iska ilaaliya. Ka ugu yar haddii maanta la idin ha idin maamulo, hawsha ha idiin qabto, ku raaca, kaas ku daba raaca, waa lagu guulaysan hadduu Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin hadalka.